Jaalayaal iyo jawaradooyin, hanadayaal iyo hunooyin, boowayaal iyo baayoyin, cawaysin wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxda wasaaradda dhalinyarada, la taliyaasha, madaxda degmada, madaxda dhalinyarada iyo si guud haldoorka halkan isugu yimid, milge iyo sharaf bay noo tahay jaasiibitaanka iyo imaatinka kulankan oo ah markii ugu horreysay oo kulan sidan u weyn oo madaxweynaha dowladda Puntland iyo si guud dhalinyaradu ay isku arkayaan. Ujeedka kulankan, gaclayaal, wuxuu ahaa jihaynta dhalinyarada si guud iyo in rajabeelka iyo sidoo kale maanfurnaanta yar loo bedelo rajo, sidoo kalena la bidhaamiyo guulaha ay gaareen qeyb badan oo innaga naga mid ah oo u dhabar adeegay xaalado badan oo tiro badan. Sidoo kale ujeedku wuxuu ahaa kulankan in dhalinyarada Puntland keliya aysan u muuqan in dhinac ay wax ka khaldan yihiin keliya, si guud balance loo sameeyo horumarada dhalinyaradu ay gaareen iyo sidoo kale xaaladaha jira. Kulankan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhanka dhalinyarada si guud qaybo ka mid ah guulahaasaan sheegay dhalinyaradu ay gaareen sektarada kala duwan. Qayb ka mida way hadli doontaa, qayb ka mida waa daawan doontaan. Sidoo kalena waxaa laidinla wadaagi doonaa caqabado iyaguna ah lama huraan. Ujeedka madaxweynaha qaybta ugu dambeyso aan dhegeysan doona madaxweynaha dowladda Puntlandna wuxuu caawa halkan madaxweynuhu fadhiyaa inuu annaga noodkeena qaato, dhalinyarada wax ka guuxaya dhegeysto. Dalku waxaa lafdhabar u ah dhalinyarada. Taladeeda aan siinayo dhalinyarada, adduunku maanta wuxuu iska joojiyey deeqihii uu siin jiray wadamada kale. Nin walbana wuxuu ku mashquulay gudihiisa inta u taalla inuu ilaashado, hantida ugu weyn oo ah dhallinyaradana inuu dhaqdo, tiisa uu horumar badan ka sameeyo. Dhammaantiin geopoliticska waddanka waa la socotaan, deeqihii dunidu waa istaageen. Waxaan rabaa marka qof walba oo dhalinyaro ah inuu jihaysto dhankiisa, inuu noqdo dirana naftiisa loo diray, suu qayb uga noqdo markay diranayaal badan soo baxaan isbeddelka bulshadoo la rabo aniga iyo adiga iyo adigoo lamid oo dhalinyarada inay bilaabaan. Taladeyda kaleo iyaduna muhiimadda leh waxay tahay, gacalayaal, in qof walba uu bilaabo horumarinta naftiisa, hadday noqoto xirfadaha dijitaalka ah. Dhammaanteen marka da-da loo eego percentageka invitationka uu gaaray waxay u badnaayeen generationka Gen Z-ga la yiraahdo iyo sidoo kale kuwii kasoo agdhawaaday oo ah inta ugu muhiimsan oo la socda xadaaradda modernka iyo dunidu si isku bedeshay. Gacalayaal, waxaan idiga xasuusinaa inaad barataan oo naftiina 2 saac maalinkii gelisaan oo xirfadaad samaysaan. Waxay kafayn kartaa naftiina, waxay kafayn kartaa bulshadiina, waxay kafayn kartaa si guud dalkiina iyo dadkiina. Si guud waxaan rabaa qodobkayga xiga inaan ka dhigo Puntlandnimada, inaad Puntland jeclaatid, Puntlander ahaatid, waxa aad wax ku tahay oo ku qurux badnaatidna ilaashigeeda iyo dhowrsigeeda ay ilaalisid. Macnaheedu maahan inaad midnimada iyo soomaalinimada kaga baxaysid, ee ninka tiisa ilaashadaa mid kalena ilaalin kara. Qof walba oo dhallinyaraa waxaa suran risaalo la mid ah risaalada qofka diinta Islaamka difaacaya uu difaacayo, waayo waxaana ummad Islaama. Risaalada ilaalinta Puntlandna dhammaanteen wayna wada saaran tahay, mana ogolaanayno shakhsiyan. Ciddii aan wax ka bedeli karnana waa u sheegaynaa inay hormuud ugu noqdaan wax dumin kara guryaha, farxadda, horumarka iyo wanaagga aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo hooyooyinkeen ay soo sameeyeen burburkii waddanka kadib. Gabagabada waxaan uga baxayaa talada dowladda si guud presentationka ku arki doontaan, laakiin caqabado badan baa jira oo dhallinyaradu ay ka gudbi doonaan. Laakiin dhanka dowladda, madaxweynaha dowladda Puntland ugu horeeyo iyo si guud hay-adaha hoos yimaada ee dhallinyarada qaabilsan, waxaa ugu muhiimsan in dib loo eego bolisiyada dhanka technolojigada, in dib loo eego samaynta fursado badan. Anigu ma dhahayo, horena waanu ridoodeedana dabcan qaybtiina daawatiin way jirtaa. Wadanka shaqala-aan badan kama jirto, wadanka fursadari kama jirto, laakiin fikir xumaa ka jirta. Waxaa ku jirta isku qanacsanaan lahaan gudaheed iyo sidoo kale qofku inuu banaanka iyo meel aan waxba ahayn iyo humaag been ah uu u bidhaamay. Waxaan ku gabagabaynayaa, gacalayaal, waxaad daawan doontaan muuqaaladaas. Waxaan rajaynayaa kulankan in dhammaanteen aan dhegeysan doono madaxweynaha. Waan rajayn doona insha Allahu tacaala inuu ibafir ugu samayn doono waxaa naga dhex guuxaya aniga iyo idinka. Caways wanaagsan, waanana ku faraxsanahayna kulanka soo ajiibteen. Asalaamu calaykum.